Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkaad ujeedaan, Allah u naxariistee, waa jarnaalkii weynaa, Jarnaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Haddaba maalmahan war i wacaal looma haynin halkii uu ku dambeeyey meydka jananka. Waxaan soo gudbinaynaa xog aan helnay oo ku saabsan muran ka taagan halka lagu duugi lahaa Jarnaal Morgan, oo ay isku haystaan qaar ka mida ehelkiisa iyo sidoo kale dad kale oo ku xiriira amba xigta la ah. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa la isku haystaa oo ilaa iyo hadda suurtageli la in meydka janaanka la aaso, caqabadda halkay ka taagan tahay. Muuqaalkeenna ayaan faahfaahin idinkuu siinaynaa. Adigana daawanaya, ilaa iyo hadda waxay isweydiinaysaa, janaanku waa uu geeriyooday, ilaa iyo hadda meydkiisa iyadoo la aasayo lama arkin, see wax u jiraan? Anaa kuu haya, ha ka tegin muuqaalka oo inaad daawato ku dadaal. Muuqaalkeena sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muddo toddobaad ah kadib oo ku maqnaa dalka Kenya dib ayuu ugu soo laabtay, sidaad u jeedaan, magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaan soo gudbinaynaa soo dhoweynta halkaasi ka dhacday, kulan loo qabtay oo lagu soo dhoweynayo, hadalla halkaasi laga jeediyo oo lagu bogaadiyey maalmihii uu maqnaa, howlihii uu soo qabtay. Ciro safarkii uu ku baxay ee uu ku tegay Nairobi muxuu kala soo kulmay? Waan taataaban doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u guda galaynaa. Muddo maalmo ah waxaa la weysan yahay halkii uu ku dambeeyey meydka Jenaraal Morgan amba halkii lagu aasi lahaa. Dadka qaarkood ee isweydiinaya ee xanuun badan ay ku haysay geerida Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaysan ilaa iyo hadda arkin meedka oo lasii sido amba iyadoo la aasayo. Muddadii uu dhintay ilaa iyo hadda lagama soo saarin halka uu ku jiray. Arrintan xog ayaan helnay oo ku saabsan sababaha keentay in ilaa iyo hadda la aasi waayo Jenaraal Morgan. Xogta muhiimka ah ee aan helnay waxaa ka mid ah amba sheegaysaa in ay jirto amba inuu jiro muran ka dhexeeya amba u dhexeeya qaar ka mida ehelada oo uu ka dhashay Jenaraal Morgan iyo sidoo kale xaaskiisii iyo sidoo kale caruurtiisa, qoyskiisa, gaar ahaan caruurtiisii, sidoo kale oridiisii ayaa la sheegayaa in ay doonayaan in lagu aaso dalka Cumaan. Waa dooda taagan oo ay qabaan caruurtiisii iyo sidoo kale oridiisa amba xaaskiisii. Marka caruurta iyo xaaskiisii halkaas ay degan yihiin, Cumaan ayaa deegaan u ah. Marka waxay leeyihiin halkan ha noola keeno, inta ku aasanaynaa. Halka madaxda Puntland iyo sidoo kale ehelada uu ka soo jeeda isaga ay rabaan in lagu aaso Puntland, gaar ahaan halkii uu ku dhashay. Siyaad Cali Jaamac oo ka mid ah ehelada marxuumka warbaahinta waxa uu sheegay in qoyska reer Maxamed Siyaad Barre uu xidid la ahaa Jenaraal Morgan ay ku adkaysanayaan in meydka ay u qaataan oo la geeyo dalka Cumaan, halkaasna lagu aaso. Ehelada iyo madaxda Puntland waxay leeyihiin Puntland ayaa la keenayaa, halkaas ayaa lagu aasayaa. Marka dooda taagan waa intaas. Talaajid ayuuna ku jiryaa ilaa iyo hadda oo aan laga soo saarin meydka, waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaysan xalinta muranka taagan oo caruurtiisii sidoo kale oridiisii oo jooga Cumaan ay qabaan in dalkaasi loo keeno lagu aaso, halka madaxda Puntland iyo eheladiisa ay leeyihiin Puntland ayaa lagu aasayaa, waa halkii uu ku dhashay, waa halkii uu ku soo koray, waa halkii waxbarashadu ka bilaabay, marka halkaas ayaa lagu aasayaa. Marka doodaas taagan ilaa hadda meydkiisa wuxuu yaalaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Xalna waa laga heli lahaa ilaa iyo hadda, balse waxaa jira dadaalo ku saabsan sidii xalka loo heli lahaa. Marka xogtaas raban inaan lala wadaagno. Marka dadka rabay inay wax badan ka ogaadaan goormee la aasayaa marxuumka, xaaladda halkaas ayay maraysaa, wixii dheeraada ee kusoo kordha arrintaasi waan idinla wadaagi doonaa ama waan soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay, sidaad u jeedaan, magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku maqnaa dalka Kenya, balse ugu dambeyn waa uu soo laabtay. Waxyaabihii uu soo qabtay haddaan dib u fiirino, waxaa qayb ka ahayd inuu dhismo ka furo halkaasi oo qaab wakiil ahaan ugu shaqayn doono Somaliland, inkastoo iyagoo ay ku sheegeen inay tahay safaarad, laakiin ay diiday Kenya oo ay tiri diblomaasi ahaan uma aqoonsanin. Laakiin Cirro waa uu ku adkaystay In dhismahaas uu yahay safaarad. Markuu soo laabtay kadib, soo dhoweyn aanan caadihin ayaa loo sameeyey. Halkaasi hadalla ayaa laga jeediyey. Qaar ka mid ah madaxda Somaliland ayaa ka hadashay kuna bogaadiyey madaxweyne Ciro maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadihii lasoo dhaafay dadaalada uu wado iyo dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey.
Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay, oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaa is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenyana ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka Mey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland waxyaabaha lagu tixgelinayo ay ka mid tahay doorashadii dhowaan ka qabsoontay iyo qaramaynta ciidamada madaniga, isagoo sheegay in guusha ictiraafka Somaliland ay iman karto marka shacabka Somaliland ay muujiyaan isku duubni, islamarkaasna ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid ah doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ma nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliino daro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabadana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taalla. Waxaynu qabanay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka Waxaynu ku fulin karraa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa, insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima, aada iyo aada inoogu muhiima, insha Allahu. Waana filayaa in waktigiisii la muddayn doono maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha is haysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qeyb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.